Ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay xabsiga u taxaabay maayirkii dowladda hoose ee degmada Oog, Cabdirasaaq Cabdisalaan Afrikaani, xogayihii dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Cali Nuur iyo weliba khasnajigii dowladda hoose ee degmada Oog ee gobolka Saraar. Xadhigga mas-uuliyiintan ayaa salka ku haya khilaaf cakiran oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey mas-uuliyiintaasi, kaasi oo cirkaas ku shareeray. Sidoo kale xadhigga mas-uuliyiintan ayaa la xidhiidhay xilli ay deegaankaasi gaadheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey socdaalo shaqo ku joogay magaalada Caynaba si ay xal ugu helaan khilaafkani cakiran ee ka dhexeeya maamulka dowladda hoose ee degmada Oog oo muddo haatan soo jiitamayey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Oog, Cabdi Iidaan Jaamac, ayaa Star TV u xaqiijiyey xadhigga mas-uuliyiintani, isagoo sheegay in khilaafkoodu la xidhiidho dhanka maamulka iyo khasnadii dhaqaalaha oo qaab sharciga ka baxsan loo adeegsaday. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Amarka iyagaa bixiyeen iyo lacagtii bay nimankani xireen waayeen ka qabsi jiray xoolihii, ma garanaysaa? Gudoomiyihii xitaa annagiina gudoomiyihii degmada oo ka amar qaadan waayeen, barasaasi dumarkan oo ka amar qaadeen, taliyo cid walba waa diideen. Dee markaa baryahan buuqu waa taagnaa, mushaarada yidhi sheegta aan shirid buu yidhi shaqaale sheeg. Lacagtii maalintii rabay 7,500,000 bay ahayd, reer xere ilaa 2,500,000 kale oo ku kordhay, 2 milyan baa loogu diiday khasnadiinta uu guranayay, waa isagii khasnajiga. Dee markaa dee caawa qasab lagu qabtay lacagtii barasaabku soo xiray buu qasabada bangiga keen, lacagtana bangiga u diiday mumkin keeno. Dee markaa waa taa la qabtay, la qabay oo ilaa amar dambe horta macal gudoomiyuhu waa la xidhan yahay, waa la kala luudaya, waa dulma shaqaal ma jiro, dee wey shaqaale mushaar male, waxa weeyaan bil waa leeyihiin si aan anaga dembiga macnaha aan maamulka dembiga u yeelano. Riyahan bada dacwad waa ku socotay oo lacag badan oo noqday iyo waxaasaa jiray. Marka dacwadda in badan bay ku socotay ilaa wasiirka arrimaha gudaha wuu hayaa, intaa dabada buu ku socday oo marka waanu hawsha waanu kala dexweyna, isaguna amarkii uu qaadan waayay. Marka waan hawshu saas imika u socotaa oo waxa weeyaan imika ilaa amar dambe way xidhnaanayaan baadi wasbaataas.
Geesta kale, xidhiidho kala duwan oo aan la samaynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo haatan ku sugan magaalada Caynaba si aanu wax uga weydiino arrimahani ayaanay noo suurtogelin. Si kastaba ha ahaatee, xadhigga mas-uuliyiintani dowladda hoose ee degmada Oog ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Oog ku dhawaaqeen shaqo joojin deg dega oo la xidhiidha mushaar la'aan 10 sana. Ilaa hadda lama garanayo halka ay ku dambayn doonto xaaladda maamul xumo ee ka taagan degmada Oog, xilli ay mas-uuliyiintii deegaankaasi haatan ku jiraan saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xogta Star TV, Caynaba.